Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Saa idiin sheega mar walbaba, raalli ahaada, su-aalaha la weydiiyo dhiirigelinta loo rabo waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, arrinkan waa tinnitus ama tinnitus, qof walba soo u yaqaano, waa dhagaha qayliyo. Dad badanoo waxaan arkaa caloosha hureyso, qalbiga huraayo oo aada u dhibsaday. Waa qiyaasi kartaa dhagtaada oo qaylo ka yeereyso ama dhagaha qaylo ka yeereyso ama ringing ama buzzing ama guux ama jug aa maqlaysa, like shug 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 shug. Marka dadkii way fahmi waayeen. Inta badan gambaleel inuu kaa dhex yeera ama lisaa dhililow dhililow dhililow, qofba qaabuu ku yahay. To be honest, ani xataa waa dareema, hadda ka horaa dareema, laakiin dhiig laan xuna ahayse. Ilmaan dhale waa dhiig baxa, xataa dhiigaa lagu shubay waagaas, aad aan u tacbaanay. Marka ciladaasaa igu bilaabatay, laakiin maadaama aqoonteeda lahaa kama sii walwaline, xoogaa gacanta isku qabta. Marka gacanta isku qabta, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Sheekadaas waxaa keento haddaa meel qaylo badan ka shaqayn jirtay, xariga dhagaha ama headphoneka haddaa isku badido, TV-ga gurigaagii waxaas hadduu qaylo badan yahay, ragga mashiinada ku shaqeeyo dhulka qoda camal girirididididi ka siiyo, makiinadaha dadka ka shaqeeyo, warshadaha dadka ka shaqeeyo, dadka dhiglaanta ku dhacdo, jirkaa wax tabanayo, dadka hurdada xataa ku yar tahay. Marka tinnitus ama tinnitus haddaad ka walwalsan tahay ciladaas ama shanqartaas badanaa maqashay, dhakhtarkaaga u sheeg. Waxaa dhici karta inuu treatment dhakhtarka kuu bilaabo, in qolada dhagaha laguu diro oo la fiiriyo bal gudaha inuu ciladu ka jirto, eardrumka hoose ama buufinka hoose inay cilad gaartay ama tear gaaray, dheecaani infection inuu jiro, waxun inay qaldan yihiinaa dhici karto. Laakiin inta badan waa dadka caloosha taagan tahay, waa dadka dhiiglaanta hayso, waa dadka si un wareeray ama dadka hurdadoodu yar tahay. Marka marmar waa la dareemaa, waana khafiif, ma dhegeysan kartid, laakiin marmar waa la maqlaa. Waxayna u daran tahay habeenkii oo laga seexan karaynin. Marka walaalaha dhahaayo koolkan gudaheyga ka jira maxaa waaye, weleley weleleyda ka jirto, marmar wuu iska furmaa adigoo qof sheeko u wada camal iska kaa qabanaa, maali cadeydu imaadaa xataa sometimes markii musqusha la fadhiyo oo la saxaroonayo oo yimaadaa. I'm sorry, that's too much information, laakiin markaasaa la dareemaa. Marka maxaan ka qaban karaa? Kow, inaad dhakhtar u sheegtid way fiican tahay. Adigana gacanta isku qabo, madaxa saliid ku shub. Waxaa samaysataa oil treatment, saliido maraa isku qasqasi doonaa, saliidaha laisku qasqasto kululee. Marka saliidoo qandaca madaxa ku masaajiya, ku masaajiya, ku masaajiya, then madaxa wax ku xir. Nin haddaa tahayna cimaamad u sameyso ood ku xirato, gabar haddaa tahayna gambadaada ku xiro. Cabaarka bacdi ka dhaq. Marka hadhow sheekaysan doono. Waxaan rabaa maalmaha inaan idiin adeego, maadaama dad badan ay si kale laaba iiga codsadeen. Wuxuu Ilaahay wax iga garsiiyey intii yaa la dhiibi karo, kheyr Allah i siiyo. Marka waxaan rabaa inaan bal wax in idinla share gareeyo waxyaabaha madaxa u fiican, insha Allah. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Please, haddaa bugto, daawada koobaad ee dunida taalo waa Qur-aanka Ilaahay, isku aqri. Marka kale hurdaa rabtaa andeen farxad. Dadka wax cawdo maaragta oo dagaalka, buuqa, xanaaqa waxa ku dhex jiro, kiis badanaa ku furma dadkaas. Ya tinnitus xataa waa iskaga furantaa, wii wii madaxa ka dhex yeera. Andeen hadhow dad badan waxay dhahaan, "Maamoy, ma waa la rabaa? Maamoy, ma waa la rabaa?" No, ma waa la rabtid. It's just isbedelka le waayo. Okay, hadday dhiiglaan kugu dhacdo, haddii caloosha ku taagan tahay, haddii gaas kugu kacsan yahay, haddii hurdadaadu yartahay, xanaaqaagu badan yahay, yaaqay waxlee dhammaanaa moogtahay. Marka tanasul inaa samaysiin waayo. Okay, ciladan ha ka cabanin insha Allah, ama wax weyn ha u arkin. Ilaah weynoo waaxida, tartiibtaada isdeji. Wax jira waayo, dad badanna way arkeen, xalkeedana koolkooliskaas waayo. Laakiin muhiim waa inaa dhakhtar loo tago. Dhakhtarka dhagaha raadso ama dhakhtarkaaga u tag, dan kabacdi dhakhtarada dhagaha lagu sii gudbiyo. Soo ogow, waxaa la yiri, Soomaaliya tiri, an ma dhihin, maamuwaana ma dhihin, Soomaaliya tiri, intuu uurka ku buki lahaa cagta ha ku bugto. Okay, intaa maanta oo dhan welweli lahayd, araanimo waa la rabaa, saa maxaa waaye, madaxaa i guuraa, madaxaa i guuxa, qeeladaa xeetaa, laga yaaba inay kugu cusubtooda weligaaba arkin, wax sheegaana aadan arkin. Dadka qaarna waaba qarsadaan mogta.
Marka ani xoogaa yar warka waa lee sheegaa, yaa shox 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 waxbaa leegu shubtaaye. Haddaan wixii kuu soo celiyo tinnitus ama tinnitus, ha ka welwelin, dhakhtarkaagu sheeg, Qur-aanka Ilaah isku aqri, garabkiina Allaha galahe. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan soo ogow insha Allah wixii jiro, wax kheyr lana Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin salaan sarehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.